Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah cala kuli xaal. Waa kitaabkeeni alfiqu lmanhaji. Waxaynu ku jirnay nafaqadii, siiba nafaqadii haweenayda. Jim ama zawju lfaqiir, isaga ninkii faqiirka ahaa ee aan waxba haysanin, fa yukallafu min annafaqati, nafaqada xaggeeda waxaa laga kalifayaa bimaa yelii, waxaan markaas soo socdaa. Awalan, maa yusaawii muddan waaxidan, mud keliya wax markaa la eg oo min ghaalibi quuti lbaladi kula yowmin, maalin kasta hal mud oo markaa beledkaa wixii u qaalibka ahaaya. Haaniyan, aludmu aladii jarad bihi, iidaanka markaas ay ku socotay caadatu lfuqaraa'i, fuqarada caadadeedu, calaa ikhtilaafihi, isagoo markaa kala duwan, fii tilka beledka. Haalidan, alkiswa laayiqa, kiswada iyo aradbeelka markaas u cunama, lisawjaati amhaalihi, kuwa la midka xaasaskooda, fii dalika almakaani, meesha. Waxay leeyihiin culimmadu, isaga ninkii faqiirka ahaa nafaqada xaggeeda waxaa laga kalifayaa, dee mud ayaa lagu kalifayaayo, isaga markaa dee hal sacab oo sidaasa oo markaa ayuunbaa lagu kalifayaa, oo welibana markaa quudka beledkaa lagu quuto ka ugu qaalibsana, maalin kasta mudkaasuu bixinaya. Xagga iidaankana, wixii caadada fuqaradu markaa ay ku dareertay iyadoo kala duwan beledka ayuu yaro bixin, oo dee haddii markaa beriis cad la iska karsado, dee kaa cad baa markaa uu siin. Dadkaasi hadday iska karsaan, hadday wax yaroo markaa ay ku darsaan ay helaan, waxaasunbuu markaa siinaya. Xagga kiswadana, dee aradbeelka u laayiqa ah ee kuwa la midkaa dumarkooda meeshaa la siiyo, haddii markaa duruuc shiida la siiyo, dee kuwaasunbuu markaa siin. Wayustadallu, waxa loo daliishan, macnaha waana dee inay maryuhu markaa dee xijaabkii sharciga ahay waafaqsiyo shuruuddii laga helayo. Wayustadallu, waxaa loo daliishan, limuraacaati xaali zawji fii kulli maa sabaq bima rawaahu Abu Daawuud, wuxuu wariyey can Mucaawiyata Alqushayri radia allahu canhu qaala, wuxuu leeyahay: atiitu rasuul lahi sala allahu calayhi wasalam ayaan u tegey, faqultu waxaan ihi: maa taquulu fii nisaa'ina, dumarkayaga maxaad leedahay rasuulallah arrinkooda? Qaala wuxu uhi: atcimuuhunna, quudiya, mima taakuluuna, waxaa cunaysaan, waksuuhunna, waxaa huwisaan, mima taktasuuna, waxaa huwanaysaan, walaa tadribuuhunna, ha garaacina, walaa tuqabixuuhunna, Ilaahay wejigaaga ha xumeeyana ama Allah ha ku xumeeyana ha odhannina. Waxay u daliishanayaan culimmadu arrintan xadiidkii Abu Daawuud uu warinaya, walow xogay dacfi sanadkiisa uu ku jiro. Mucaawiyat Alqushayri baa wuxuu leeyahay: rasuululaahi Moxamed sala allahu alay slam ayaanu tegey, dabeetana waxaa maxaa dumarkayaga maxaa nooga xalaala, maxaase nooga xaaraana? Arrimo badan ayuu markaa ka hadlayoo xaggii xidhiirka iyo markaa kulankii ah. Waxaa kaloo markaa nebigu sala allahu calay wasalam usii raaciyey xuquuqdii markaa nafaqada. Wuxuu uhi: waxaa cunaysaan ay idinku cuntaanu dumarka wax ka quudiya. Markaa dee waa nin waliba isagu wuxuu cunayu risqiisu abuu markaa haweenaydina wax ka siinaya. Waxa ka huwisaanoo arradbeel uga dhigtaan waxa markaa idinka arradbeelkaydiina, hana garaacina markaa dumarka oo dee sabab la'aan. Tii markaa wadribuuhunadii markaa waa markay dee sababi jirto, inagoo soo marnay. Ama yacni waa irshaado, waa laga wanaagsanya, haba la baneeyay, laakiin waa laga wanaagsanyay. Walaa tuqabixuuna, Ilaahay ha ku xumeeyana yacni ha odhanina, ama walaa tadribuuna, wejiga ha garaacina, walaa tuqabixuuhunna, Ilaahay markaa ha idin xumeeyana ha odhanin. Mima yadkhulu fii nafaqati zawjati, waxyaalaha gelaya, idaafatan limaa sabaq, iyadoo loo geynayo wixii loo soo hormaray. Wa yadkhulu, waxaa gelaya, fii nafaqati zawja, xaaska nafaqadeeda, calaa ikhtilaafi xaali zawji, ninka xaaladiisu iyadoo ay kala duwan tahay, idaafatan limaa sabaqa, iyadoo loo geynayo wixii soo hormaray, maa yeli, waxa soo gelaya waxaan soo socda. Awalan, manzilun munaasibun, mansil iyo guri u cunamaa, lixaali zawji, ninka xaaladiisa, oo yuskinu fiihi zawjatu, xaaskiisa uu geliyo, calaa an tatawafara fiih, waa inay buuxsanto, addaruuriyaat alatii laabudda minha, daruuriyaadkii laga maarmaankaana guriga waa inay buuxsantaa. Haaniyan, kullu maa laabudda minhu, wixii laga maarmaanka waa linadaafati.
Nadaafada iyo tanasuhi, iska dheeraynta iyo iska fogeynta, min alardaani, qurmada iyo walawsaakhi, wasakhaha. Wa adawaatu ziina, waxaa kaloo ayadana lagu yaray adawaadkii wixii la isku qurxinayey, idaa kaana zawju taaliban minha an tatasayana lah, hadduu ninku doonaya markaa haweeneydu inay isu qurxiso. Haalisan alkhaadim, waa shaqaale. Idaa kaanat izawjatu, hadday tahay haweenaydu, miman yukhdamu miluhaa, iyadoo kale mid loogu khidmayn jiray fii beyti abiihaa, waa inuu markaa khaadimu keenaa. Sawaun kaana zawju musiran haya mid haysta oo mutawasidal xaali, xaaladiisu bay dhexdhexaad tahay haato, aw kaana faqiiran, ama faqiir ha ahaado, fa yajibu caleyhi, waxaa waajib ku ah an yuqadima laha, inuu markaa usoo horomariyo, man yakhdumuhaa, mid ugu khidmeeya, bilqadri aladii tandaficu bihi alxaaja, qadarkay xaajada iyo baahidu ay ku reebin. Wayanbagii, waxa haboon, an yakuuna hada alkhaadimu, khaadimkaasi, unhaa, waa inuu noqdo haweeney, aw tiflan mumayizan, ama ilma aan markaa qof dhalinyaraan waxba kala garanaynin, mumayizan wax kala garanay, hayra baaliqin, aan qaangaadhayn, aw maxraman lahaa, ama cid maxrama waa inuu yahay. Wa ujratu hada alkhaadimna inamaa hiya calaa zawji, ninka ayay saaran tahay. Waxay leeyihiin culimmadu arrimaha aan soo sheegnay ee nafaqada, hadday tahay xaggii wixii la cunayey, wixii lagu iidaamanayey, wixii markaas aradbeel noqonayey, waxa kaloo ayana loo geynayaa oo ku jirta oo ayadana arrintaa loo geynayaa waxyaalaha laga raba ah, kow, guri munaasib u ah xaaladda ninka oo xaaskiisa dejiyo, waa inuu guri helaa. Gurigaana waa in dee daruuriyaadkii iyo waxyaalihii markaa laga maarmaanka ahaa uu leeyahay, oo uu leeyahay dee meeshii la seexanayey oo laa'iqaho ayaga u gaara, xamaamkiisii waa inuu leeyahay iyo meeshii lagu xaajo gudanayey, dee meeshii cunta iyo meeshii wax lagu karsanayay waa inuu leeyahay. Guri dee nolole ay ka suurto gelayso waa inuu yahay. Mar labaad, waxa kaloo ayana qodobka labaad iyo wax liyaaliyo, waxa kaloo dee haweeneyda ay yeelanaysaa waxa liyaaliyo wixii nadaafo iyo wasakhiska dheerayn ayana loo isticmaalayay. Dee hadday noqoto saabuuntii iyo hadday noqoto shaamboogii iyo adawaadkii markaa laysku qurxinaye ee laysmarinaya ama laysku udginayena, ayana waa laga rabaa. Hadduu ninku dee haweenaydii dee inay isu qurxiso, isu udgiso uu ka doonayo, waa inuu markaa isagu keenaa. Dee wixii markaa laysku qurxinaya, wixii laysku udginaya, isagu markaa waa inuu keenaa. Isaga lafdiisa haweenaydu markaa uduga iyo quruxda lagama rabee, dee isagana uduga iyo quruxdii waa laga rabaa. Oo Ibnu Cabbaas baa wuxuu yidhi: Inii uxibu an atazayana liimra'ati kamaa uxibu an tatazayana lii. Waxaan jeclay inaan isugu qurxiyo haweenayda si aan jeclay iyaba inay isugu qurxiso. Arrintaasina waa arrin Soomaalida runtii in badan ka maqan. Haddii dumarka in badan oo ka mida ama guryaha burburaya markaa in badan la weydiiyana, waxyaalahaasaa markaa aasaas u ah. Yacni sida aad haweenayda uga doonayso inay qurux badnaato, inay bedelaato, inay nadiif ahaato, inay markaa udug ka soo uro, adigana saasaa lagaa rabaa. Nebigu sala allah alay sl markuu aqalka soo galu cadeynayey, adigoo maanta oo dhan markaa mafrash fadhiyey ama suuq ka shaqaynayey oo wada dhidida oo uraya oo aan cadayan, haddaad islaantiina ka doonto cadar iyo udug inay lahaato, sow dulmiyo gardarra maaha? Dulmiyo gardarra weeye. Ka aad ka rabtaba adigana lagaa rabaa. Dareenka aad leedahay bay iyaduna leedahay. Haddii kale dee noloshii ma soconayso. Waxaa guryaheenna macaanka ka qaaday, waxaa qiimaha ka qaaday ee markaa dee imtixaanka aynu isugu noqonnay, waxyaalahaasaa ka mid a, yani dheeliga halkaa ka jira ayaa ka mid a. Marka aad iyo laxad arrintaa ha loogu baraarugsanaado. Waxa kaloo iyadana ay leeyihiin culimmadu, waxa kaloo isagana laga maarmaan ahoo ninkii laga rabaa khaadim iyo shaqaale. Haddii haweenaydani mid gurigii aabbaheed loogu shaqayn jiray ay tahay oo adigu addoonto midaan weligeedba fijaan loo diranin, haddaad adigu guursatoo doonato, dee halkii si aabbaheed markaa gurigeeda ku hayd kara lagaa rabaa, ilaa adaad doontee. Waa inaad markaa u keentaa ciddii u shaqaynaysaye dee halkaa ay markaa ku fadhiyaysay. Aslanbana sidaynu soo sheegnay, waxa lagama maarmaan ah labada qof ee isguursanaya si guurkoodu u sii jiro, si noloshoodu ay u hagaagto, inay isku dhow yihiin, hadday tahay xagga da'da, hadday tahay xagga aqoonta, hadday tahay xagga maciishadda iyo nolosha, hadday tahay xagga yacni bulshada. Laba qof oo isku dhow waa inay yihiin.
Haddii aanay isku dhoweyn da ahaan, haddii faariq weyni jiro oy aada u kala wen yihiin, noloshaas noloshooda ma toosayso. Hadday kala aqoon yihiin oo ninkiina nin jaamici ee ruuxii dumar ahaydna aanay qof yacnii alif iyo ba'toona aan garanaynay tahay, ayana say isula jaan qaadaan way adkaanaysaa. Hadday haweeneed ninka ka aqoon badataa, iyada hadalkeeda baddaa, iyada taasi maba soconaysa, geedkaa la isla gaari maayo. Hadday u arkaysa markaa midaan waxba garanaynin, isaguna dee nin oo inuu amro isu arkayo, iyadina aanay waxba u arkaynin, maba waa soconaya. Laakiin ninku waa dhici kartaa, dhib kasta ha ahaatee, haweeney ka aqoon yaroon waxba garanayn ninku wuu hogaamin karaa, wuu wadi karaa. Laakiin haddii haweeneydu ka aqoon badato, yacni ma wadi karayo, noloshooda aad iyo laxaad bay u adkaanaysa. Bulshada lafdeeda halkay kaga jiraan wayna iskaga dhow yihiin. Yacni hadduu ninkii isagoo aan waxba haynin uu markaa inan taajirad reerkoodu tujaar yihiin guursado, oo nusasaaciya aabaheed siinaya biilkuu siinaya isagu isleekaadaan, nusasaaci la siinaya biilkaaga hadday isleekaadaan, iyadoon xumaynba dee laysla qabsan maayo, iyadoon xumaaniba jirin ayaan laysla qabsanaynin. Xaggaana waa inay markaa xagga bulshadana waa inay iskaga dhow yihiin, oo laba qof oo markaa aada bulshada ugu kala duwani waa inaanay markaa laysu keenin. Hermiyi haddii laysu keeno inay Yurub ka yimi iyo inaan miyi ka timi haddii laysu keeno, ayadana isla qabsan maayaan. Iminka dhallinyarada Carabta ka timi inamiyo hablabaa way isku thaqaafo, way isla qabsadaan. Haddii iminka mid Yurub ka yimi, mid Carabaa ka timi laysu keeno, islama keenayaan. Mid Yurub ka yimi inan reer miyi haddii laysu keeno, isla keeni maayaan, way isla keeni maayaan. In badan baynu aragnay. Dhibtuna wax kale maaha, labadan qof isku dhaqan maaha. Mid meelaha ka yimi ayaa inan weligeedba dee aan waxa arag buuhi aan ku dhukado, markaas waa nagadu dhareerka. Mid kale waxay tidhi, waarba kitaab baari maxaad iga dhunkanay? Waxay dhunkashaday waxay sheegaysaa ma kitaab qur'aan aan ahay bay tidhi. Kitaab qur'aan mooye wax kaloo la dhunkanayaba may arkin. Markaa laba qofoo noocaasa haddii laysu keeno, dee dhibtoodaa badanaysa. Anigu waan arkay yacni inan yani dabaddaa ka yimi oo inan loo guuriyo reer miyiya, dee cuntadeedii afka ugu saari kari waaye. Waayo isagu waxa dee wuxuu doonaya sandawiisho yaryar iyo wax yar buu doonayaa, hayana dee hilib iyo bariis iyo baastay u karisay, isna waxba laga yaaba afkama saarin. Dee la yaab male, iyana talay taqaana, isna kanuu yaqaanay. Markaa cidda isu keentay laba qof oon markaa isu dhoweyn ayaa la yaab. Markaa labada qof inay isku dhow yihiin ayaa laga maarmaanoo khaadim ayaa haweenadii laga maarmaana haddii markaa gurigii aabbaheed loogu khidmayn jiray, ama ninku ha ahaado mid hodana ama mid xaaladiisu dhexdhexaad ama faqiira ha ahaado, midku doonaba ha ahaado. Mar haddaad haweeney guriga aabbaheed loogu shaqayn jiray adigu aad doonatay, wada shaqaalo u keentaa. Marka waa inuu cid markaa u shaqaysa u keenaa qadar markaa dee ay xaajadeedii iyo baahideedii ay markaa ku reebmayso. Haddii markaa mid dee guriga unu masaxdo oo ka tagta aad u keento, mid maryaha u maydha hadday u baahan tahay, wixii xaajadeediiyo baahideedu ay ku reebmayso waa inaad u keentaa. Waxaa kaloo culimmadu yidhahdeen arrin iyadana aad iyo laxaad muhiima, khaadimka iyo shaqaalaha guryaha la keenaya waa inuu yahay ruux dumara. Dumarka waa in dumar loo keenaa, ama dee inaan wax kala garanaya laakiin aan qaangaar ahayn waa in loo keenaa, ama cid maxaarimta haweenayda ka mida oo aan geeynin waa in loo keenaa. Haddii kale oo aad markaa nin ajnabiga keento, ama sidaan iminka dee guryaheena in badan dhacday, dad markaa aan dee degaankaba ahayn oo qaarkood laga inaan islaam bahayn haddii la keeno, yacni waxa weeye waa arrin markaa haadisteeda iyo khatarteeda la weeye. Mana aha dumarka xumaantii hadday dee dadkii isdhex galaan oo rag ajaanibah iyo dumar markaa dee ay isdhex galaan, ama xataa ninkaa culimada wuxuu ku dhowrsamaya hadduu dumarka dhex qaado, waxa weeye fitna inay meeshaa ka timaado la waayi maayo. Saa daraaddeed baa ruuxa dumara waxaana iyadana shareecadu ogolayn inay rag u shaqayso. Rag iska abulaa haddii markaa inanba u shaqaynaysaa oo dabeetana maqsigar u gelayso, maryaa u kawadayso, cuntada u karaysa, diintu waxay bannaysay maaha. Marka aad iyo laxaad ha la isaga jiro khaadimyada markaa raggaah ee guryaha la keenayo. Carab iyo Khaliij baa taa warkeeda haya oo Filibiiniyiin keenay oo cid walba keensaday oo khaadim ka dhigtay. Yacni dhibaatooyinka iyo waxa ka dhacay, yacni in badan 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 bay culimmadu ay ka warrameen. Innagana iminka thaqaafadaas way nagu soo badan. Soomaaligu markaa male markaa mid meelaha dalalkan jaarka ayaa la keenaya oo laga yaabo inaanu markaa la diinba ahayn, wax lagu xeerinayaana aanay jirin. Marka arrinta aad iyo laxaad iska jiro oo sharcigu wuxuu markaa sugayo ama inoo tilmaamayo kaas iyo maslaxaddeena idinta ku jirta hala yeelo. Waxay leeyihiin ujrada khaadimka iyo qofka shaqaalahaana dee ninka ayaa lagu yeelanayaa.
Waxay leeyihin culimadu: hal nafaqatu zawjati tamliikun am tamkiin? Waxay leeyihin nafaqadan haweenaydu ma milkisiinba mise waa makamin iyo u suurtagelin? Macnaha waa laba kala duwan, laba xugunoo kala duwan baana yeelanayaan. Ma wax la milkisiinayo oo gacanta laga gelinayo oo la milkisiinayaa, mise waa wax loo suurto gelinayo inay markaa dee isticmaasho oo ay kula wadaagto? Waxay dhaheen: laqad carafta, waad soo ogaatay, alfarqa waxa u dhaxeeya bayna tamliiki wa tamkiin, milkisiin iyo makansiin iyo u suurtagelin waxa u dhexeeya. Cinda xadiidinaa, markaan ka warramayna, can nafaqati alusuuli cala alfuruuc, nafaqada ay usuushu iyo waalidku furuucdoodii ilmahooda ay nafaqaynayaan, wa nafaqati alfuruuci cala alusuul, iyo nafaqada ay furuucdu usuusha nafaqaynayso. Wa naquulu alaan, hadda waxaan leenahay haddaba, idaa kaanat zawja, hadday tahay xaasku, taakulu maca zawjiha, ninkeeda mid wax la cuni, kamaa hiya alcaada alghaaliba fii ayaamina, siday tahayba caadada haalibka ee ayaamaheennan, oo wa taskunu macahu, ay la degi, duuna an yatafiqaa calaa qadrin mucayanin min alquuti waaludm, oo aanay markaa isku waafaqin qadar markaa go-anoo quud iyo iidaana, oo yaltasimu bihi zawju, ninku markaa, ama yaltasimu bihi zawj, zawjku islaasimiyo, fa haadihi nafaqatu tucaddu, waxaa lagu tirinayaa, min qabiili tamkiini, makamin iyo suurtagelin xaggeed, la tamliiki, mulkisiin maaha. Wa tasqudu bimudiyi zamani, wakhtiga tegiddiisana way ku dhacaysaa. Waxay leeyihin culimmadu, haddii haweenaydu ay ninkeeda wax la cuni oo ay la degi ayagoon isku waafaqin qadar go-anoo quud iyo iidaamahoo ninku markaa isku laasiminayo, siday caadada qaalibada ayabaheennanba tahay bay culimadu. Waa culimo mucaasiriina oo reer Suuriya culimada kitaabka qortay, innaguna la mid baynu nahay. Yacni guri unbaa la wada degayaa, masaariiftiiyo biilkiina markaa waa la bixinaya, waxbaa la wada cunayaa, ninkiina waa soo qadatagaya, waa soo cashay, waa soo quractigaya, haweenaydina halkaasay ku jirta iyo ubadkiiba. Wax go-anoo haweenaydaa la siiye laguma heshiinin. Taasi ayada waxaa nafaqadaa lagu tirinayaa min qabiili tamkiin, waa makaminaya wada cunid iyo suurtagelin ee milkisiin ma aha. Haddii markaa wakti uu tago oo aan dee waxba markaa aan la wada cunin, laga yaabo ninkuna dee inuu meelaha wax ka soo cuno, haweenayduna markaa dee aanay waxbaba meesha ku samaysanin, taa iyada wax daynahoo ka sugmaya ma jirto. Amaa idaa kaanat zawja, hadday zawjadii xaasku tahay, qad itafaqat, mid waafaqday, maca zawjiha, ninkeeda, calaa qadri mucayana min annafaqa, qadar go-anoo nafaqaa oo yujrihi calayhaa uu socodsiin, aw kaana alqaadi, ama qaadiga ahaaday, qad alzamahu, miduu ku waajibiyey, biqadri mucayanin min annafaqati lahaa, qadar go-anoo nafaqa ah, fa hiya cindaidin muqadara, nafaqadu markaa waxay noqon mid la qadaray, tudaalabu biha, waana la dalbi, xataa bacda muruuri waqtiha, xataa waqtigeedii intuu tegey dabadeedba ha ahaatee, liannaha tucaddu, waxaa lagu tirinaya, waalxaalatu haadihi, xaaladdu markay sidan tahay, min qabiili tamliiki, milkisiin ayaa lagu tirinaya, la tamkiini, makaminiya u suurtagelin lagu tirin maayo. Walaha an tactaada canha, waxaana u sugnaaday inay ku bedelato, bimaa tuxibu, waxa ay jeclaato. Waxay leeyihiin culimmadu, haddayse tahay zawjadii ninkii waxay isku waafaqeen qadar mucayan oo nafaqa ah, qadar mucayan oo nafaqa ah, yacni waxa lagu heshiiyey inuu biil siiyo dhayli ahoo maalintii, yowmi ahoo maalintii intaa ama bishii inuu intaas siiyo oo u socodsiiyo, ama qaadiga ayaa qadaray oo jaangooyey qadar mucayan oo nafaqa haweeneeda in la siiyo. Mar haddii ay sidaasi ama ay isla ogolaadaan ama qaadiga garsoorku soo dhexgaluu qadaray, markaa nafaqadaasi mid nafaqahoo la jaangooyey bay noqonaysaa, waana la dalbi oo waana xataa hadduu waqti ka soo wareego onu ninku bixin, dayn saaran bay noqonaysaayoo laga doonayo oo lagu dacweyn karo. Leannu markay xaaladdu sidaa tahay, tamliig iyo milkisiin bay noqonaysaa, tamkiin iyo makamin iyo u suurtagelin ma noqonayso. Waxa kaloo leedahay inay ku bedelato waxa la yaaliyo wixii kalay jeclaatay inay ku bedelato ayay markaa noqonaysaa. Halkaa waxaa ka soo baxaysa masalo khilaafkeedu iyo hadalkeedu iyo murankeedu yimaado. Haddii haweenayda Ayada biil go-anuu ninku siiyo oo biilkeedu cayiman yahay, uu go-an yahay, ninku aanu markaa shaqo ku lahayn. Tusaale ahaan oo kale, marka aanay carruur lahayn, waxaa biilkaa la siiyey ee ayadoo ay leedahay ee loo qoondeeyey ee isla waafaqeen ama maxkamadii ay u jartay, wixii ay ka samaysato ama hagbadday ka gasho ama waxay ka urursato ayadaa leh, ninku shaqo kuma leh. Hadday biilkii la wada cunayay ee reerku wada lahaa, dee hadday hagbada ka gasho ay hanti ka samayso, dee waa hanti reerku wada leeyahay. Haddii masaariifda ayadii carruurta loo soo wada diroo la wada siiyo, dee wixii ay hagbad ka gasho ama ay ka duwatay ka samaysataana, dee wax lala leeyahay weeye. Waxay iyadu markaa keligeed leedahay ma ahayn. Markaa sidaa waa in loo ogaadaa. Atharu lcurfi fi taqdiiri nafaqa waa aharka iyo raadka uu curfigu ku leeyahay jaangoynta nafaqada. Mimaa sabaqa, wixii inoo soo horumaray, tuclamu waxaa laga ogaa, mima sabaqa tuclamu waxaa laga ogaa ana alquuta alasaasi, ama taclamu waxaad ka ogaada ana alquuta alasaasi, quudka asaasiga, aladii laabudda minhu fi acaam, xagga raashinka laga maarmaanka u ah, laa athara lilcurfi fi taqdiiri kamiyatihi, kamiyadiisa iyo inta la leekaysiinayo jaangoyntiisa curfigu waxba kuma leh. Wainamaa huwa muxadadun, waa la jaangoyn, kamaa calimta, si aad soo ogaatay, fii saa'iri duruufi walaxwaal, duruufda iyo xaaladaha markaa dhammaantood waa la jaangoyn. Maxaa lagu jaangoynayaa? Inagoo muxadad bimudayni lilmusir, ninkii musirkaa laba mud, wa muddin wa nisfi lmud, mud iyo mud nuskii, lilmutawasiti, kii dhexdhexaadkaana hal mud iyo badh, wa muddun waaxid lilfaqiir, wa muddin wa nisfi lmuddi lilmutawasit, wa muddin waaxidin lilfaqiir, kii faqiirkaana hal mud, hal sacab ayuu markaa bixinayaa. Yuqadimuhu kula yawmi yuqadimuhu waa siinaya, waa soo horumarinaya, kullu waaxidin minhum, mid kasta oo ka midii raggii, lisawjatihi, xaaskiisa, khubsan kimisahaan ayuu u keenay ma laxuxaan, aw xabban, ama isagoo firi iyo markaa isagii oon shiidnaynoo dee haquurhkii ama gallaydii ama qabadidii oo firigeedii iyo xabadaheedii ah, maca taqdiimi kulfati taxni wa khabsihi, iyadoo uu soo raacinayo kulfadiiyo kharashkii shiididiisa iyo dubidiisana. Wadaalika kaasi waxa weeye liannahu quutun daruuriyun, waa quud daruuri ahoo laga maarmaana, laa yata'aharu biikhtilaafi alcurfi, curfiga iskhilaafkiisa isagu kuma raadoobayo. Waxay leeyihin culimmadu quudkan asaasiga ah laga maarmaanka ah, raashinka xagga kamiyadiisa iyo inta la leekaysiinayo curfiga iyo dhaqanku shaqo kuma leh, bal waa wax la xadiday duruufta iyo xaaladaha oo dhan, oo ninkii hodankaana laba mud baa laga rabaa, kii meeldhexaadka ahaa xagga waxintiisana mud iyo nis baa laga rabaa, kii faqiirkaana mud baa laga rabaa. Mid walibana xaaskiisa wuxuu ku siinayaa dee iyadoo kimis ah, ama wuxuu ku siinayaa iyadoo dee xabbigii firigii markaa adkaaya oo yacni wixii dee lagu shiidayay iyo wixii lagu duwanay la socotay qarash ahayd, leanna waa quud daruuriya bay leeyihin, curfigu ku raadoobi maayo. Amaa maa zaada caleyh min aludmi waalkisaa'i wanaxwihima, wixii intaa ka dheeraadka iidaanka iyo aradbeelka iyo wixii la midka ah, fa inamaa yuxadiduhu alcurfu, waxa xadidaya oo jaangoynaya curfiga iyo dhaqanka, ay alcurfu saa'idu, curfiga markaa caamka ah, fii tilka albalda, beledka, fii dalika alcasri, xilliga, bishardi an laa yakuuna alcurfu mukhaalifan lishay min alaxkaam asharciya, lakiin curfigaasi waa inaanu ahayn mid khilaafsan axkaamta sharciga. Falaa athara licurfin, raad male curfi yaqdii xukminaya bilbadakhi watadbiir. Badakh waxa weeye israaf iyo xadka bixid, watadbiir iyo saydhsaydhid, binisbati libacdi nafaqaat, nafaqaadka qaarkood marka loo eego, aw binadari, ama marka loo eego libacdi almunaasabaat, kamaa huwa waaqic, sida jirta, wa kaiirun badan, wa murhiqun, weliba muklifka ah ee mutcibka ah ee dhibaya, fii hadihi alasmaani, xilliyadan. Waxay leeyihiin culimmadu xagga raashinka wixii ka soo hadhay ee ama iidaankii ah ama kisaagii radbeelkii ah iyo wixii lamidkaa, wixii markaa weelkii iyo wixii la goglanayay iyo wixii la dul saarayay iyo curfiga iyo dhaqanka ayaa xadidaya. Weliba curfiga saa'idka ah ee caamka ah ee dulmarsan ee beledkaa casriga markaa curfiga iyo dhaqanka u ah ayaa xadidaya. Laakiin waa inaanu ahayn curfigaasi Curfi axkaamta shareecada khilaafaya waa inaanu ahayn. Haddii curfi iyo dhaqan uu beledkaa ka jiro badak ku dhisan, badak waxaa la yidhaahdaa alifraatu waalisraafu fi linfaaqi waliftihaaru bih, yacni waxa weeye waa ku xadgudubka waxbixinta, weliba faanka iyo markaa uu la socdo kibirku ayaa la yidhaahdaa marka nafaqooyinka qaarkood loo eego. Amaa marka loo eego munaasabaadka qaarkood baa laga yaabaa dee intaas oo lacaga ama intaasoo raashina in lagu burburiyo. Siba carabaha oo kale waxaa laga yaabaa meelaha qaarkood casuumadaha ama markay leeyihiin, dee waxaa laga yaabaa in neef dhan lasoo dhiga laba qof oo khudaartiisa iyo raashinkiisa dhexda ugu jiro, dabeetana inta saa loo yar taataabto ayaa qubaamadii xashiishka la geynaya. Kaasoo kale curfi yacni isagu ma noqonayo, waa curfi markaa shareecada khilaafsan. Sida markaa dhacda bay leeyihiin in badan ee weliba murhiqa waxaa la yahay almuklif almutcib, yacni markaa dee dhibaya ee markaa aadka u daran waqtigan. Maa yataratabu calaa icsaari zawji binnafaqa, waxaa ka ratibmaya ee ka dhalanaya ka caydhowga uu ninkii ka caydhoobo nafaqadii. Idaa acsara zawju, ninku markuu ka caydhoobo, idaa acsara zawju, ninkii markuu caydhoobo, bal waa adeegaya. Fain kaana icsaaruhu, hadduu caydhowgiisu yahay nusuulan degid can darajati lyusri, darajadii hodannimada, ilaa darajati wusra, darajadii dhexe ayuu markaa u soo degay, ow ilaa darajati dunya, ama tii ugu hoosaysay, wahiya darajatu lfaqri weeyaane, falaa yataratabu calaa hada alicsaari shay-un, waxba ka dhalan maayaan. Wa tulzamu zawjana, waxaa lagu laasiminayaa bimutaabacatihi, raacitaankiisa, iyo waridaa bixaalatihi, inay ka raali noqoto, alatii aala ilayha amruhu, ee arrinkiisu markaas uu iishay. Ama idaa acsara zawju, markuu ninkii caydhoobo, xataa can nafaqati darajati athaalithati bikaamiliha, falizawjati cindaidin an tudaaliba, haweenaydii waxaa u sugnaaday inay codsato bifaskhi nikaaxi, guurka faskitaankiisa. Waxay leeyihiin ninku hadduu ninku caydhoobo, ninkii wax iska haysta ee xaaska lahaabaa ayaa caydhoobay oo kacay. Waxay leeyihiin caydhowgii ilayn waa nisbooyin kala duwan, raggiina saddex darajay kala ahaayeene. Hadduu caydhowgiisaasi yahay derajadii hodannimada ayuu ka soo degay, oo nin waxaystu hayo wax ku dhacayba wixiisi markaasi unbay isu cuneenay uga baxeenoo derajadii meeldhexaad ku yimi. Markii hore ganacsatadu ka mid ahaa, hantidiisi baa gubatay, amaba bad baa la degtay, amaba waa la dhacay, hodannimadii waa ka soo baxayoo wuxuu yimi hodannimadii meeldhexaadka, ama wuxuu yimi hodannimadii faqiirka ee markaa qofkii dee nolosha un helayay ayuu yimi. Waxay leeyihiin icsaarkaa iyo caydhowgaa wax ka dhalanayaa ma jiro. Haweenaydana waxaa lagu laasiminayaa inay ku raacdo oo ay ku raalli noqoto xaaladdaa ninku oo arrinkiisu u iishay uu ku dambeeyey. Dee haddii markii hore guri qasriya lagu jiray oo uu kacu yidhahdo sandaqad baynu gelaynaa maanta xaaladeennu tahay, dee waa inay sandaqadda la gashaa, filladii laga soo baxaa. Xilli markaa marka waxaa taajirka haba fillada xaaladeedu ahayde, filladii hadda waxaaba laga yaaba in lama iibinayo, deynba loo qaadanayaa dhici karta, dee waa in laga soo baxaa. Haddii markaa dee intaasoo wax laysla dhacayay, dee iminka beriis yaroo cad baa markaa dabka lagu shubanayaayo, waa inay xaaladdaa markaa ku raalli noqotaa. Laakiin hadduu caydhowgiisaasi yimaado heer uu derajadii saddexaad ee markaa mudkii raashinkaana bixin kari waayo oo markaa hawada u baxo, dee haweenaydii markaa ila ciidda cuni mayse e, xataa hadday tahay dumarka ta ugu qanisan hadday tahay oy masaaribdeeda ka weydo, xaq waxay u yeelanaysaa inay dalabto bifaskhi nikaaxi, inay taa iga fasakha. Waidaa talabat dalika, arrintaa markay dalabtana, wajaba cala alqaadi, qaadiga waxaa waajib ku an yulabiya talabahaa, dalabkeeda inuu ogolaado, wa yufariqa baynahumaa, uu kala geeyo. Walaakin yajibu, laakiin waxaa ku waajibaya an yakuuna dalika bacda cajzi zawji, inay noqoto intuu ninkii kari waayey can inafaqati, nafaqadii, bihalaathati ayaamin, 3 maalmood, calaa aqali taqdiir, qadarid markaa ta ugu yar, lakay yataxaqaqa, si u dhaboobo, cajzuhu, cajzigiisu si u dhawoobo, id qad yakuunu alcajzu licaaridin, inay waxoogay ku yimaadeen baa dhici karta, uma yazuulu, inuu caaridii wax ku soo darriyey inuu ku yimaa la arkaa, kadibna uu ka zuulo. Rawa Taariqudi wuxuu warinaya can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alay slam qaala, wuxuu yihi fi rajuli, ninka laa yajidu aan helaynin maa yunfiqu calaa imra'ati, haweenaysa wuxuu ku nafaqeeyo, Yufaraqu baynahumaa, waa la kala geyn buuri, waa la kala kaxayn. Haddii ay haweenaydii markuu ninkii dee nafaqadii kari waaya ay garsoorkii ay ka codsato in laga fasakho, qaadigii waxa waajib ku ah dalabkeeda inuu ogolaaduu ajiibo, labadaa qofna kala kaxeeyo. Laakiin waxa waajiba bay leeyihiin arrintaasi in ay noqoto intuu ninku kari waayey ee fursad iyo jaanis loo siiyey 3 cisho cala aqali taqdiir. Waxaa leeyahy warba orod baa la leeyahy. Markay maanta soo dacwido waxaa leeyahy orod shaqata, orod kuuli raadsa baa la leeyahay. Maalintaa hadduu waxba soo waayo, maalinta labaad haddana waxaa la odhan orod, hadduu taa maalinta saddexaad haddana waxaa la odhan raadi. Maalinta saddexaad hadduu waxba soo waayo, qubay subayxata araabic, maalinta afraad xaq bay u leedahay markaa inay fasakh ka qaadato. Waxaana saddexdaa cisho jaaniska loo siinayaa dee inuu markaa cajsigiisa iyo tabardaradiisa iyo nafaqala-aantiisaasi ay xaqiiqowdaa la doonaya, leanna waxaa dhici karta dee inay wax ku yar yimaadeen caarido oo caaridkaasi markaa uu ka tago. Waxaanay deliishanayaan xadiidka Daaraqudni warinayo, Abu Hureyre laga warinayo, nabigu sala allahu calay wasalam inuu yihi ninkaan helaynin wuxuu reerkiisa ku nafaqeeyo waa la kala kaxaynaya haddaan haweeneydu raalli ku noqon. Waa saddexdaa cisho, waa haddii haweeneydu dacwooto. Innagana waxaa laga yaabaa dee sanawaad inay markaa halkaa iska sabraan oo iska joogaan oo aan waxba la siinin, weliba haddana uu ku kibro uu ku qooqo ayaa la arkaa. Waxa weeye dee waa sakhir min Allah. Markaa in saa la ogaado wanaagga dumarkeennu ay leeyihiin, dee markaa la ogaado xataa sugidda intaas sano laga maqnaanayo ay sugayaan wax markaa dee aan adduunka ka dhicina markaa kuweenna un ka dhaca weeye. Markaa qiimaha ay dumarkeennu leeyihiin waa inaynu ogaano, inu markaa inaguna aynu ku qiimayno. Waidaa radiyat, markay ku raalli noqoto, bilbaqaa'i maca zawjiha, ninkeeda inay la noolaato, calaa cajzihi, falaha waxau sneeya an tuaaliba inay an tatluba inay dalabto faskha nikaaxi, guurka faskhadiisa, bacda dalika intaa kadib, lianna darara dhibtu bicajzi zawji, ninka cajsidaankiisa, can zawji uu ka. Waidaa radiyat bilbaqaa'i. Deriskii intaas ayuu inoogu dhan yahay, wallahu aclam.